Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maxaabiistii maanta la isdhaafsaday iyo dhoolatuskii la yaabka lahaa ee ay soo bandhigeen Kataa'ibul Qasaam magaalada Gaza ay kusoo bandhigeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo loo filayo Talaadada soo socota inuu Washington kula kulmo madaxweyne Trump. Warbaahinta Israa'iil ayaa aada uga hadlaysa qodobada waaweyn ee labada qof horyaala. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan Daanta Galbeed iyo Janiin oo lasoo sheegayo dagaal aada u qaraar inuu xilligan aan idinla hadlayo ku dhex marayo kooxaha muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil. Dhanka kalena waddanka Masar waxaa gaaray, iyadoo lasoo marsiiyey macbarka Rafax ciidamada Israa'iil markay maanta ka baxeen, 50 qof oo xanuunsanaysa oo dawo loogu qaaday dibadda oo laga keenay marinka Gaza. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii warar ee soo kordha intaan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa maxaabiis ayaa maanta la isdhaafsaday, 100 iyo dhowr iyo 80 maxbuus oo Falastiiniyiina oo lasoo daayay, oo 111 ka mid ah ay reer Gaza ahaayeen oo basas lagu geeyay Gaza. Qaar kalena waxay ahaayeen xabsi daa'im, qaarna xabsiyo dhaadheer. Toddoba ka mid ah maxaabiistii maanta waxaa loo masaafuriyey waddanka Masar, iyagoo ahaa dadkii xabsi daa'inka ah oo Israa'iil markii hore heshiiska ku dartay haddii ay sii daynayso qolooyinkaas inay markaa dibadda u masaafurinayso. Haddaba marka maxaa dhacay maanta? Sii daysmadu caadiya ahayd. Saddex odayaa la sii daayey, laba waxaa laga daayay Khan Yunis, midna waxaa laga daayay dekadda magaalada Gaza. Waa meelo aada u kala fog runti, waa meelo marka Jabaaliya iyo Khan Yunis iyo waxa dhan way kala fog yihiin, koonfurta, waqooyiga, bartamaha waay. Haddaba warbaahinta Israa'iil iyo dadka khubarada ah Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin mar walba oo Alqasaam dad ay sii daynayso macno iyo fariin ayay gudbisaa. Maanta waxay fariin yaable ka gudbiyeen ciidankoodii oo xoog badan ayaa waxay isugu geeyeen dekadda magaalada Gaza. Dekadda ciidankiyaa tegay, sawiradii waxay soo qaateen hogaamiyeyaashoodii ciidanka oo uu ugu horeeyo Maxamed Adayf iyo raggii ku-xigeenadiisii ahaa. Waxyaabaha la yaab kale ka mid ah ee soo daay ee laga qoray waxaa ka mid ah sheekadooda. Askartoodii waxay soo qaateen hubkii Israa'iil ay ku baabi'iyeen, qorigii meelaha fogfog wax uga tooganayeen way soo qaateen ee dhirirka badnaa, waxay soo qaateen Alyaasiin, waxay soo qaateen qaar ka mid ah hubkii Israa'iiliyiinta ay ka furteen. Dhoolatuskaas isaguna waxa uu ahaa madax wareer kale oo Israa'iil ku dhacay maanta. Ciidankoodii oo habaysan oo baabuurtoodii cadcadaawata ayay eeriyadoo dhan xirteen, dhoolatuskaasay sameeyeen. Halkaasi waxay soo bandhigeen gaardis, gaarda kiciyaar ayay soo bandhigeen. Waxaa sidoo kale qolo kale iyaguna ay tageen Khan Yunis, laba maxbuusay kusii daayeen halkaa, dekedana mid kalea lagu sii daayey. Dhoolatus la yaab laa dhacay, fariimo badan oo isdaba joogaa la gudbinayay. Ciidankeena weli waa nool yahay, hubkiisa weli waa haystaa, nabad haddaa rabtaan falyatafadal, haddaynaan nabad rabinna nagtaas ka saaraynaa, soo socda waay. Wax laysu qarinaa male. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay nimanku meela taagan yihiin, Xamaas wax ka adkaaday maleh, sideedu waa ay leeyihin. 15 bilood oo lagu rafaaday oo dad badan looga dhinteen oo maaragtay dad badan oo rayda lagu dilay, Xamaas waa sideedii. Gaza meel walbay joogtaa. Jabaaliya ayay ahayd duraad, maanta maxay tahay? Khan Yunis. Maalin hore Khan Yunis, hadda dekadda, meel kasta. Maanta meeshaasaa laga sii daynaa, ICRC imaada le waa tegayaan, waa lasoo daynaa. Macnaha fariinta la gudbinayo, meel kasta oo ka mid a Gaza annagaa maamulna waayo, ciidankeenna waa kaas, dhoola tuskiisuu dhigayaa.
Shacabkii annaguna waa isla soconnaa waaye, shacabkiina way dhinacooda taagan yihiin. Marka waa sheeka la yaab leh ay ahayd maanta. Marka fariintaas kale ayaa la gudbinaya ayaa la yidhi, oo maaragtay fariimaha ka mid ah ay Qasaam ay gudbinaysa. Waaye, qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faaqidayno wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa. Waaye, qodobka kale ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayno wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa maalinta Talaadada ay soo socota inuu magaalada Washington kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Donald Trump iyo asagaas arki doona. Marka waxaa leeyahay Donald Trump kooxdiisu waxay idhahdeen, Netanyahu, sharaf bay ku tahay inaad noqoto hogaamiyihii ugu horreeyey Donald Trump markii uu xukunka kusoo laabtay 4tan sano ee cusub White Houseka ninkii ugu horreeyey lagu qaabilo ee hogaamiye dowladeeda ayaa noqonaysaa li Netanyahu Talaadada la qaabilaya. Waxyaabaha marka la yaab kale ee warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso waxaa ka mid ah, Trump wuxuu sheegayaa dagaalka Gaza in la dhammeeyaan rabaa. Haddana wuxuu leeyahay dagaalka in la dhammeeyo, dagaal inaan lagu soo noqonaan rabaa, Xamaasna inay meesha joogto ma rabo. Netanyahu marka wuxuu leeyahay, sidee laysu waafajinaa? Dagaalka ha la joojiyo, waa la joojiyey, Xamaas meesha way haysataa, inaan u dayno iyo inaan mar kale la dagaalno wax kaloo ka dhexeeya male. Marka waxaa leeyahay sheeko wareersan ayay ka wada fadhiisan doonaan. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay arrinkaa hal ii caddeeyo, annagu inta ay Xamaas meesha joogto oo ay awood leedahay, dhoolatus soo bandhigayso, khatara u aragnaa, waa inaan ka takhalusnaa. Trump iyo kooxdiisu maxay leeyihin, haddaa ka takhalusayso 15 bilood yaa kugu haysta, maxaa uga takhalusi weyse? Cabaadkaagaa baxay, bambaa iga dhammaaday, kanaa iga dhammaadaa ku jirtaaye, maxaa uga takhalusi weyse? Marka sheeko wareersan, marka warbaahinta Israa'iil wuxuu leeyahay sheeko wareersanaa nimankani dhex mari doonta Talaadada. Talaadada markay Washington iskugu tagaan Aqalka Cad, dagaalka hala joojiyo, Xamaasna meesha ha ka baxdo. See uga baxay Xamaas? Waxaa aragteen maanta dhoolatus. Haddaa Aljaziira gashaan waa yaabaysaan, YouTube-ka Aljaziira haddaa gashaan, weliba qeybta Carabiga, dhoolatuska ay soo bandhigeen waa yaabaysaa. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna maanta aynu kusoo qaadanayno wuxuu noqonayaa Kataa'ib Janiin, Daanta Galbeed waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar. Haddaan idinla hadlay ayuu dagaal ku socdaa nimankii. Marka waxaa war soo saaray ciyaal xaafadeedkan u bixiyey Katiibatu Janiin la yidhaahdo oo dagaalamaysa. Ciyaalkii dagaalamayay waray soo saareen, waxay leeyihiin dagaalaan isku haynaa nimanka, dhaawacyo aan u jeednana waa gaarsiina, qayb ka mida waa cayrsan, nagtaa ka saaran. Barnaamijyadeeda hore waataa ku soo qaadanay ciidamo dheeraada inay dalbadeen ciidanka ka dagaalamaa Janiin ee Israa'iiliyiinta ah. Gurmadaa loo diray nimankan. Gurmad ma sugayaan, gurmad cagoog tegaa, ciyaal xaafadeed isdhaarsaday waaye, dhagahay ka garaaceen. Marka hadday war soo saareen aytusta telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Katiibatu Janiin ama ciyaal xaafadeedkii Janiin, guutada Janiin, waxaa la sheegayaa inay dagaal aada u qaraar ay sheegeen inay kula jiraan xilligan ciidanka gumaystaha Israa'iil. Saraya al Qudus, Katiibatu Jenin ayaa waxay sheegeen in markaa ay dagaal aada u qaraar ay kula jiraan ciidanka gumaystaha Israa'iil. Meelaha dagaalka qaraaruu ka socdo waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Almaaniya iyo Nasiim Bilmadiina. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay sheegayaan dhalinyaradu inay dhaawacyo ay markaa u geysteen halisa ciidanka Israa'iil. Dagaalkaas isaguna waa dagaal qaraar, hadda ayuu socdaa la leeyahay. Marka wuxuu ka socdaa Jenin ayuu ka socdaa, dhinacyo kala duwan nagtaa la isku hayaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa macbar Rafax oo ciidanka Israa'iil maanta ay ka baxeen dhaawacyadii ugu horreeyey ee dad xanuunsanaya oo dibadda loo qaaday, iyadoo Gaza laga keenay oo Masar la geeyay. Waati wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo oo aanu kusoo qaadanayno macluumaadkii ugu dambeeyey, wararkii soo kordhay tan intaynu kala maqnayn.
Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka galabnimo waxaynu ku faahfaahinaynaa ciidamada Israa'iil ee joogay macbar Rafax ama xuduudda Rafax ee u dhexaysa Masar iyo Gaza ayaa maanta ka baxay, sida heshiiska uu qorayay. Waxaa lagu wareejiyey meeshii kontaroolka ahayd xuduudda khubaro la yidhi waxay ka socdaan Midowda Yurub iyo waxaa caawinaya booliiska Masaarida. Marka maanta waxaa dhacay 50 qof oo xanuunsanaysa ayaa laga soo saaray Gaza, waxaa loo gudbiyey Masar isla maantaba. Aaday u xanuunsanayeen, waxay qabeen cudurrada wadnaha, qaaraa qabay, qaarna kansarka iyo waxbay qabeen, dawo-la-aana haysay. Marka dadkaa ugu daran ayaa siday u kala daran yihiin dadka ayaa wasaaradda caafimaadka Gaza usoo kala hormarinaysaa. Marka maalmahan oo dhan dadkaa waa la qaadi doonaa. Waxyaabaha kale ee ka mid ah heshiiska waxay tahay dadka markay soo dawoobaan oo dawooyinkooda soo qaataan way soo laaban karaan. Waxa waaye nimankan xuduudda jooga faray ka qaadayaan, waxbay sameynayaan Midowda Yurub ka socda. Qofkii markaa horey usoo gudbay inuu gudbi karo heshiiskaa qoray, saasaa lagu heshiiya. Haddaysa Israa'iil ka bixi doonin, heshiisku waa saas. Haddaba marka aan idintuso, waxaa leeyahay 50 qof oo xanuunsanaysa oo qaba cudurro kala duwan sida kansarka iyo cudurrada wadnaha ayaa waxay u jihaysteen dhanka macbar Rafax. Waxaana la sheegay inay markaa basas lagu qaaday oo la geeyay halkaa iyo gawaari ambalaasa, waxaana ay aadayaan dhanka Masar ayay u gudbeen. Waxaana la sheegayaa in markaa hawshaasu ay halkaa ku socoto. Macnaha macbarka shaqada loo furay waa in gargaarka uu galo, sidoo kale dadka xanuunsanaya ee dhibaataysanna in la soo saaro. Marka Israa'iil iyadu waxay diidan tahay dadka maaragtay dagaalyahanada ah oo dhaawacmay oo ay raadinayso inay halkaa ka gudbaan. Marka dadkaas dadka kaloo rayidka ah ayaa hadda loo ogolyahay inay ka gudbaan. Haddaba marka muxuu faa'iidaa u leeyahay macbar Rafax furitaankiisa reer Gaza? Faa'iido badan uu leeyahay. Kow, dadkii xanuunsanayay inay maaragtay caafimaad iyo isbitaallo fiican Masar iyo meelaha ay u tagaan oo lasoo daweeyo, dawooyin ay soo qaataan muddo 15 bilooda oo dhibaato ay ku jireen oo ay go'doonsanaayeen. Dhanka kale gurmadkii way sahlaysaa oo Gaza, Rafax iyo koonfurta iyo dhulkan marka halkaa ay ka gudbayaan baabuurtii raashinka iyo gurmadka wadi. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa.